Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray warka.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon caawa waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta madaxtooyada magaalada Beledweyne kula kulmay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo sidoo kale federaalka. Tartanka kubadda cagta ah oo loo qabtay ardayda iskuulka Daryeel oo lasoo gabagabeeya maanta. Kumanaan qof oo isugu jiro carruur iyo dad da' ah oo ku dhibaataysan duleedka magaalada Beledweyne. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Muduga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulan la qaatay xogayaasha golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare. Akhbaaraadka caalamka caawa waxaad ku dhagaysan doontaan Shiinaha oo kor u qaadaya xiriirka kala dhexeeya Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu door karoon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud ah ayaa caawa idiin warrami doona. Taariikhdu waxa ay ku adsaysan tahay 30-ka bisha saddexaad 2022. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maantay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu kula kulmay guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha federaalka. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta madaxtooyada magaalada Beledweyne kula kulmay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Madaxweynaha ayaa waxaa kulanka ku wehlinayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageeda, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, waxaana guddiga ay ka warbixiyeen ujeedka ay u yimideen magaalada Beledweyne oo ahaa xaqiijinta soohdinta ay wadaagaan Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey shaqada qaran ee guddiga, waxa uuna faray wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Hiiraan inay kala shaqeeyaan fududeynta howshooda shaqo. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddiga, iyagoona ka warbixiyey safarka ay maanta usoo galeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bisha saddexaad, waxaan booqasho shaqo ugu tagnay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halkaasoo ahayd munaasabadaasi xafiiska madaxweynaha. Waxaa si weyn noogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale. Hawshii aan u soconnay ee maalmahan aan u joognay aan ka wada hadalnay, ee aan warbixin ka siinay, iyaguna waa soo dhoweeyeen, wixii talaana waa nagu siiyeen. Arrintaasina waxay u dhacday si fiican.
Waana wax hadda bilowday maahee, Hirshabeelle midaan ku niqiinay sidaas oo kale. Wixii talo ah na waa isla qaadanay, wixii dardaaranana dib baanu uga dhiganay. Hawshayadiina maalmihii aan joognay ee aanu halkan nimid ee aan u soconnay sidaasay kusoo gebagabowday. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa madaxda Hirshabeelle sida qiimaha badan iyo qadarinta leh ee ay noo soo dhoweeyeen, hawshaasina ay guusha ugu soo dhammaatay. Maamul ahaan iyo Soomaali ahaanba waa mid anfacaysa. Waxayna hawshaasi ujeedadeedu ahayd isu imaatin dhex mari doona labada maamul, maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug, kaas oo noqonaya sixidda khariidadaha iyo tababarka dadka aqoonta leh iyo howlaha sidii guul looga gaari lahaa ee loo heli lahaa khariidooyin saxa.
Mahadsanid wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Tartan kubadda cagta ayaa loo qabtay ardayda iskuulka Daryeel, kaasi oo maantay lasoo gabagabeeyey. Iskuulka Daryeel oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta oo u socday ardayda wax ka barata iskuulkaasi. Waxaa tartanka kubadda cagta lagu dhiirigelinaya ardayda soo qabanqaabiyey maamulka macalimiinta iskuulka wax ka barta gudaha iskuulkaasi, iyadoona ugu dambeyntii maanta lasoo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta oo u socday ardada wax ka baratay iskuulkaasi. Ugu horreyn goobta waxaa ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Daryeel, isagoo u hambaliyeeyey ardada maantay nasiibka u yeelatay kuna guulaysatay tartanka kubadda cagta, waxaana la guddoonsiiyey koob ardaydii maantay ku guulaysatay tartanka kubadda cagta. Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid a macalimiinta iskuulka.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdi Cali oo ah maamulaha iskuulka dugsiga hoose dhexe ee Daryeel B. Waxaan maanta rabaa inaan meeshaan uga faa'iidaysto oon uga hadlo barnaamijka jimicsiga ama haddaan ku muxuu ahay tartanka kubadda cagta oo iskoolkan u socday muddo hal sano ah, haddana ay tahay maanta maalintii ugu dambeysay ee lasoo gabagabeynaya ay tahay, oo ah labada galaas ugu dambeysay inay maanta isku soo haraan, oo aan guddoonsiin doona abaalmarino oo ah kooxda qaada ama galaaska qaada oo qaadan doona koobka iyo shakhsiyaadka ugu fiican oo aan siin doono abaalmarino kale aan siin doono. Sidaas darteed waxaad kusoo dhawaanaysaa insha Allahu tacaala iskuulka Daryeel tartanka uu soo waday sanad, muddo sanad uu soo waday oo maanta oo Arbaca ku eg oo soo gabag maanta soo dhamaana insha Allahu tacaala. Waxaan u hambalyaynaa galaaska qaaday, aan u hambalyaynaya, waxaan ku abaalmarin doonaa abaalmarin aan ugu talagalnay oon u diyaarinay intii uu socday tartanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدين والدين، صلى الله وسلم وبارك على آله وصحبه وسلم. Maanta halkan waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijkii kubadda cagta oo lahaa sanad dugsiyeed kasta oo loo qaban jiray ardada dhigata iskuulka Daryeel. Waxaa halkan ugu hambalyaynayaa fasalka galaas B hantay koobkii muddada sanadka ay soo socday, fasalka toddobaad. Dhammaan ardada waxaan leeyahay waa wada guuleysateen ee dhigata iskuulka Daryeel. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay entertainmentiga oo iskuulka baxsho ardada oo loo sameeyo. Barnaamijka waa dhinaca horumarinta iyo isdhexgalka ardada iskuulka Daryeel. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, dhammaan waa wada guuleysateen, anigoo ka hadlaya magaca macallimiinta.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ustaad Faad Shuuri Maxamuud. Waxaan ka mid ahay macallimiinta barayaasha iskuulka Daryeel. Maanta waxaan aad iyo aad uga farxsanahay inaan hananay koobkii inoo soo socday sanad dugsiyeedkan, annagoo ah galaaska toddobaad. Anigoo haddana waxaan kasii mid ahay, waxaan u qaabilsanahay qayb iskuulka qaybta kubadda cagta. Waxaan aad iyo aad uga sii farxsanahay haddana inaan haddana koobkii aan hananto.
Waxaan halkan ka salaamayaa macallimiinta iskuulka Daryeel iyo ardayda iskuulka Daryeel Primary and Secondary School. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan koobkii sana dugsiyeedka qaadnay. Waxaan aad ugu sii hambalyeynayaa macalinka inoo heerkaasna soo gaarsiiyey, magaciisa la dhaho Ustaad Fahad Shuuriye.
Aad iyo aad ayaa maanta ugu faraxsanahay inaan koobka sana dugsiyeedka soo socday aan hantino. Waxaan aad iyo aad ugu macalinaynaa macalinkeyna tababarayna ee nagu guuleeyay inaan xilligan soo gaarno kuna guulaysano.
Kumanaan qof oo isugu jiro caruur iyo sidoo kale dad da' ah ayaa ku dhibaataysan duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo booqasho ku tagay ayaa war inoo faahfaahinaya warkan.
Dadka ku nool kaamamka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ayaa wajahaya xaalado adag oo dhanka nolosha ah. Waxaan booqanay kaamka Guhaad oo ka mid ah kuwa ku yaala duleedka Beledweyne. Kaamkan waxaa ku nool dad ku dhow 500 oo qoys, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan la nool. Dadka ku nool kaamkan ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen laga qayb qaato sida ay u heli lahaayeen waxyaabihii ay ku afuri lahaayeen, maadaama bisha Ramadaan ay nagu soo food leedahay.
135 qoysaa degan. Waxay hadda horay usoo mareen waa wax dhammaaday oo wax hadda oo wax laga haayo maanta ma lahanin. Saacadda la taagan yahay bil roobaa lagu jiraa, bil rabadaana lagu jiraa. Meeshay joogaanna waa ujeediin, wax dad duunyo dad moogiye duunyo wax u xaraysan ma lahanin. Dal wax lagama siiyo, dibada wax lagama siiyo. Waxaan intaasu sheegayaa dowladda federaalka iyo hay'adaha qurba joogta iyo guddoomiyaha gobolka, intaasoo ummada oo meesha ku tabaalaysan inay ay gargaar u fidiyaan, biyo iyo raashin iyo hooy. Waxayna u baahnayn malahan. Waxbarasho ma haystaan, musqulo ma haystaan, soolaro ma haystaan. Waxay haystaan oo bartood oo cadow madow ma lahanin. Agoonaa ka buuxda, cuuriyaamaa ka buuxa, wax kastaa ka buuxa. Hay'adaha iyo maamulka ee waxaan ka dalbalahaynay inay gacan oo bir ay nagu qabtaan, ay wax noo qabtaan. Dadka meeshaas joogaan nahay oo tabaalaysan, ay waxayna ayna sii karaan ay siiyaan, meelaan roob ka galno, oon marakanaaca ka galno, oon hoy sargelmaan ka galno, geedan hergelna. Intaasoo qofa meeshaanay ku hoyataa. Hal meelahoo hoosaysan oo beriga qoraxdaas laga galana, halkaas buushoo oo saddex qoys hoos degantaha ka jiro. Waxaan ka codsana marka inaan meel lagu hergelo, lagu hoydo oo lagu hanasan karo inay ummadaas ay u qabeeyaan, u sameeyaan guddoomiyaha gobolka iyo hay'adaha samafalka. Dadweyne asaa ka guddoomiya, hay'adaha asaa ka mas-uula. Waxaan u sheegayaa in ummadaas wax loo qabto. Iyaga wax isa siiya moogiyo, cid bini'aadan wax ma siiso. Weli kaamkaas maalinkan asaasnay maanta inta ka dhexaysa badar inta socda 30 loorba ha noqday, inta socda hayduna siisay ama maxaa tirahdaa qurba joogna siisay, maba na soo dhex marin. Wax yaroo maacuun maacuuna iyo wax moogi. Waxaa noogu rooneed midda guryahaas xumo albaabada eh noogu dhistaa noogu rooneed, ayadana waaba dhammaato, waa kaasoo bacahay noo saareen, waaba dhammaatay.
Kaamkan 2015-tii bishii labaad ayuu dhisan yahay. Ummadaasaa u tuuranaad u jeedaa, wax geela iyo wax xoolaha iyo wax u foofo ma laha. Nimanka jooga kaamankoo dhammanu waana lamidu waa baahan yihiin. Ilaahay haddaad ka yaabno, dad ogoona iyo dad cuuryaanyaa intaba waa joogaan. Wax hadda gobolladu ayna siiyeen oo baahiyunu ma jiraan, laakiin waxaan ka codsanaynaa inay waxna taaraan oo ilmaha agoonta iyo dadka cuuryaanka iyo dadkaa tuuran ay wax siiyaan. Hoyna ma haystaan, waa dad barakaca. Etoobiya dad ka yimidaa ku jira, dad ka soo qaxay dhulkaas kore oo shabaabku haystaa jira oo ka soo qaxay, iyo dad degaan inta ka dhaxayda meesha waa la tuuran yahay. Waxay haystaan oo Ilaahay abuurtana ma laha. Ilaahay moogiyo wax kaloo wax siiyana ma jiraan. Marka dowladda iyo nimanka gobollada gobolka haysta waxaan ka codsanaynaa inay wax siiyaan ummaddaas ay u jeedaan. U daran waxay cunaan iyo waxay hooyahay galaan iyo waxay cabbaana u daran, intaasna waxay haystaan ma laha. Meeshaan wax masiibaa Ilaahay naga haayo, laakiin waxay galaan oo hooya ma jiraan. Dadaa iska carar markuu roobku yimaado guryaha muslimkaa wada aada, saa waxay koortaan ma laha.
Kaamkana waxaa la yidhaha Guhaad. Taariikhna la sheegimo, inta la dhisay waa laguu sheegay. Labada qofood hadashay hore u hadashana waxaa guddoomiye ku-xigeenkii waxay dhaafeen. Marka ku dari baan laba eraan rabaa marka inaan ku daro adigoo raalliyo. Labadaas guddoomiye ku-xigeen waay. Meesha intuu dhisanyaana waa la sheegay. Waxaan yidhi wax ma keentina, malaydiidiida masaadinkaa dhex ka soo noqda. Taasi waa dacayadda. Midda kale waxaan rabaa hay'adaha samafalka, dadka dhaqaalaha leh, maamulka mid hore iyo mid dhexo, dadka u jeedaa, dadka uu shafku dharbaaxo, kursiga u fuulo, mas-uul ka yahay waay. Qofna anaa ka mas-uula mugaa talaan waxsada waajib caday kugu noqonaysaa.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Maamulka degmada Feefeer Soomaaliya oo kaashanaya odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa ku guuleystay in ay soo deeyaan dhalinyaro shalay ciidamada Itoobiya ay ka afduubteen inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne iyo Feefeer Soomaaliya, kuwaasi oo lagu xiray Feefeer Itoobiya. In la soo deeya dhalinyaradan ayaa timid kadib markii kulan ay qaateen saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Feefeer ee dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ehelada dhalinyarada la soo deeyay ayaa Hiiraaweyn u sheegay in ciidamadu ay jirdileen dhalinyaradan, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo Xarun caafimaad oo ku yaalo degmada Feefeer, Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay xogayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale aqalka sare. Wariyahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa faahfaahinaya warkan. Waan ka gudbayaa dhegeystayaal, dib ayaan uga soo laaban doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha eedhaahdee, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax galabta ka dhacay dowlada Beyle oo ama sidoo kale Bejle oo u dhow deegaanka Wasil ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana qaraxaasi lala eegtay gaari nuuca raaxada ah oo watay nin la sheegay in uu ahaa shacab. Qaraxan ayaa waxa uu ahaa miino nuuca dhulka lagu aasay, islamarkaana waxaa ku dhintay ninkii gaariga qaraxa uu qabsaday watay oo lagu magacaabi jiray Cabdishakuur Qoordheere, oo meydkiisa laga qaaday goobta si loo aaso. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gaariga uu kusii jeeday magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud kadib markii gaarigaasi laga soo dejiyey dekada magaalada Hobyo oo dhowaan markab uu keenay. Qaraxan ka dhacay tuuladan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo xalay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay gubeen guryo ku yaalo deegaanka Cadal ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana halkaasi tagay rag maleeshiyaad oo macawisley ah oo howlgala ka sameeyey. Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadka caalamka caawa qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya: wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay in dowladda Shiinaha ay sii kobci doonto iskaashiga kala dhexeeya Ruushka, ayna kor usii qaadi doonto xiriirka kala dhexeeya labada wadan. Arrintan ayaa ayuu ka dhawaajiyey isaga oo dhinacyo jooga dhigiisa Ruushka kadib markii ay ka wada hadleen dagaalka Ukraine. Warkii habeenimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan waa nageynta, anigoo Maxamed Cismaan ayaa idinla socodsiinayay.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow uu leeyahay xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad.